Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Reds oo guul ay City ugu dhowaadaan doonaya, Lampard ka hortegayaan iyo xogta kulanka, Blues oo fadeexad kale ka cararasay shaxda macquulka, Barca oo hoggaanka ku dhowaan karta, wixii uu sameeyey garsoore Craig Pawson oo cadho weyn ku abuuray jamaahiirta kooxda Man United, PSG oo ku guuleystay horyaalka Ligue 1-ka iyo Lionel Messi oo isku qoray taariikhda kooxda, Bayern Munich oo iyaduna xalay ku guuleystay horyaalka Bundesliga markii 10aad oo xidhiidha. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore loo joogto like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeenan. Wada saaxiibayaal barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Ilaahay naga aqbalo acmaasha aan sameynno bishan barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabi doonaa kulanka adag ee dhex mari doona labada kooxood ee isku magaalada ee xafiiltanka weyn uu ka dhexeeya Liverpool iyo Everton. Qodobka isaga ayaaynu ku ibafuri doonaa barnaamijkeena maanta oo Axada. Liverpool ayaa maanta qaabilaysa dhigeeda Everton, iyadoo doonaysa inay ku dhowaato mar kale kooxda hogaanka hayse ee Manchester City oo shalay guul ka gaadhay Watford oo afar dhibcood ku qabatay hogaanka. Everton iyo tababaraheeda Frank Lampard ayaa kul ka imanaya iyagoo wax ay dhowrsanayaan aysan jirin, maadaama ay booska 17aad ay fadhiyaan, aadna ugu dhow yihiin ay kaalmo horyaalka lagaga dhaca ay galaan. Liverpool ayaa haysata saf dhammaystiran. Roberto Firmino ayaa ah xidiga keliya ee tamaashiisa shaki la gelinayo, maadaama uu Jurgen Klopp daqiiq badan weerarku haysta uusan halis gelin doonin xidiga reer Brazil. Klopp ayaa bedelo kooban sameyn doona shaxdiisa uu kaga hortegayo Everton. Thiago Alcantara ayaa nasiimo loo diri karaa kulankan, iyadoo weliba Naby Keita booskiisa buuxinayo ka garab ciyaaray Jordan Henderson iyo Fabinho. Dhinaca Everton, Lampard ayaa qaba dhaawacyo badan. Weeraryahanka reer England ee Calvert Lewin ayaa dhaawac cusub ku maqnanaya muddo, halka saxiixa Donny van de Beek yahay mid aan weli la heli karin, si la mid ah Andre Gomes, Dawson, Nathan iyo Davies. Dhammaan ciyaaryahanadaas ayaan la heli doonin kulankan. Chelsea FC West Ham. Blues oo fadeexad kale ka cararsa shaxda macquulka ah ayaa aynu ku eegi doonaa. Chelsea ayaa soo dhoweyneysa dhigeeda West Ham kulan weyn oo London derby oo saameyn ballaadhan ku yeelan kara tartankan lixda kaalmood uga sareeya Premier League. Chelsea ayaa u muuqatay mid booska saddexaad hubaal ku dhamaysanaysa, balse kadib guuldaradii 4-2 ee kula kulantay Arsenal Arbacadii ayaa sababay in lagu soo dhowaado, iyagoo haatan keliya laba dhibcood oo ku haya. Thomas Tuchel ayaa isbeddel ku sameyn kara shaxdiisa oo Arsenal kaga hortagay, walow ay weli maqnaan doonaan xidigo dhowr oo dhaawacan sida Antonio Rudiger, Mateo Kovacic. Thiago Silva iyo Chalobah ayaa kusoo bilaaban kara daafaca dhexe, si lamida Jorginho ayaa isaguna N'Golo Kante ka garab ciyaari kara, taasoo ka dhigay Loftus-Cheek booska khadka dhexe hore uusan kasoo muuqan karin. Tababare David Moyes ayaa qaba dhaawacyo ee kooxdiisa, waxaana ka mid ah xidiga daafaca dhexe ee Kurt Zouma iyo Ciise Diop. Dawson ayaa daafaca dhexe ee keliya tam oo ah Hammers, balse waxaa doorka kala ciyaari kara xidiga asal ahaan khadka dhexe ee Declan Rice. Shaxda macquulkana sidana ayaa ay noqon kartaa. Chelsea ayaa ku ciyaari karta 4-2-2-2. Goolka waxaa kasoo muuqan kara Mendy, daafaca midigna waxaa kasoo muuqan kara James, halka daafaca dhexena uu kasoo muuqan karo Chalobah iyo Silva. Daafaca bidixna uu ka ciyaari karo Alonso, halka khadka dhexena ay ka muuqan karaan saddexda ciyaaryahan kala Jorginho iyo Kante, halka weerarka ay ka garab ciyaari doonaan baalaha weerarkan ay ciyaari doonaan Havertz iyo Werner, halka 10-kana uu ka ciyaari doono Loftus-Cheek, sagaal beenaadkana uu ka ciyaari doono Mount.
West Ham ayaa iyadoo ka ciyaarta 4-5-1. Goolka waxaa gelaya Fabianski. Daafacana waxaa noqonaya Coufal, Dawson, Rice, Cresswell, halka khadka dhexaana noqon doona Fornals, Lanzini, halka baalahana ka ciyaara Saciid Benrahma iyo Bowen. Sagaalkana uu noqon doona Antonio Rudiger. Ciyaartan waxay ka dhacaysaa Stamford Bridge. Wakhtiga Geeska Afrika 4ta galabnimo ayay labada kooxood iska hortegayaan, waxaana garsooro ka noqon doona ciyaarta Michael Oliver. Markaana dhinaca iyo La Ligan eegno, kulanka dhex mari doona kooxda Barcelona iyo Rayo Vallecano. Barca hogaan kusoo dhowaan karta iyo shaxda macquulka iyo xogta kulankan ayaa aynu falanqeyn doonaa. Barcelona ayaa soo dhoweyneysa dhigeeda Rayo Vallecano kulankii 33aad ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedka. Barca ayaa isha ku haysaa inay sii dheeraysato booska labaad ee La Liga, sidoo kalena ay dhowaan kooxda hogaanka haysta Real Madrid oo aan iyadu usbuucan ciyaareen. Barcelona ayaa kulankan gelaysa iyadoo keliya laba lugood ku haysa shantii ciyaarood ee ugu dambeysay tartamada oo dhan, walow ay dhowaan wadada guulaha kusoo laabtay kadib guusha ay kasoo gaadheen Real Sociedad. Jordi Alba iyo Gavi ayaa jigo kala duwan ay gaadheen kulankii Sociedad ayaa diyaar u noqon kara ciyaartan, balse weli waxa kasii maqnaan doona Blaugrana dhaawac kaga maqnaan doona Sergi Roberto, Samuel Umtiti, Pedri, Ansu Fati. Adama Traore ayay macquulta inuu kusoo bilowdo kulankan hadiiba Xavi uu doorbidayo nasiimo siiyo Cismaan Dembele. Sidoo kalena Gerard Pique iyo Dani Alves ayaa iyaguna la mid ah xidigaha nasiimada qaadan kara. Dhinaca kale, Rayo Vallecano tababare Andoni Iraola ayaa dib u helaya xidigeeda Ivan Blue oo ku maqnaa ganax kulankii ugu dambeeyey Espanyol, balse weli waxa dhaawac kaga sii maqnaan doona Martin iyo Stevenson. Haddii aan intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaariyo horyaalada, markaan eegna wararka kale kubadda cagta. PSG oo ku guuleystay horyaalka Ligue 1-ka iyo Lionel Messi oo taariikhda kooxda galay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1-ka loo yaqaano kadib barbaro 1-1 ay la galeen Lens, waxaana guusha ku sutan xidiga reer Argentina Lionel Messi oo gool qurux badan oo qarniyo la xasuusan doono u dhaliyay kooxda si ay ugu guuleystaan horyaalka. Lionel Messi oo xagaagii si bilaash ah ugu soo wareegay Barcelona ayaa dhaliyay goolka sababta u noqday in Paris Saint-Germain ay ciyaartan u qaado horyaalka, iyada oo aanu horyaalku dhammaanin. Mauricio Pochettino ayaa kooxdii u heersayiin afar ciyaarood oo horyaalka, haddana waxay ahaateen horyaalka xilli ciyaareedkii hore ee 2020-21-ka oo qaaday Lille oo ahayd kooxda lama filaanka ee la qaban karin waayey. Sidaa ay PSG u guuleystay horyaalka Ligue 1-ka ayaynu eegi doonaa. Paris Saint-Germain ayaa dib ugu soo ceshatay hogaanka horyaalka kooxda Lille kadib 34 ciyaarood oo ay 24 ka mida guuleysteen, islamarkaana ay lix barbaro ay galeen, halka afar ciyaarood oo kale laga bediyey intii u socday xilli ciyaareedkan. Saddexda xidig ee kale, Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Neymar, ayaa kooxda Paris Saint-Germain ku hogaamiyay inay guushan gaadhaan, waxaana isku darka ay dhaliyeen 76 gool, waxaana hadda 15 dhibcood oo nadiifa ka horeeyaan kooxda hogaanka soo xigta ee Marseille. PSG ayaa sidoo kale kooxda labaad ee ugu difaaca wanaagsan xilli ciyaareedka horyaalka dalkaas, waxaana laga dhaliyay 31 gool keliya, waxaana keliya ka daafaca Nice oo 29 gool ay shabaqooda taabteen. Imise koob ay PSG ku guuleystay xilli ciyaareedkan? PSG ayaa hadda gacanta ku dhigtay horyaalka Ligue 1-ka, hase yeeshee ma jiro wax koob oo kale ah oo ay awoodi doonaan inay ku soo kordhiyaan ay ku guuleystaan. Mauricio ayaanu horyaalka ku guuleystay wax badan ka tarayn inuu ka fududeeyo culayska, maadaama mashruuca hogaaminayo xidigaha waaweyn sanado badan kusoo guuleysanaya horyaalka, lagana doonayo koobab kale.
Sidoo kalena koobabka laga sugay oo ahaa Champions League ayaa bishii August ku garaacday kaga koobka wadanka oo kaga guuleystay Lille. Sidoo kalena waqti horena ay ka hadheen French Cupka iyo Champions League. Bayern Munich oo markii 10aad oo xidhiidh ku guuleysatay Bundesliga ayaa aynu eegi doonaa markana. Dhexdooyinka ugu badan waaweyn laga diiwaangeliyey shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub iyo kuwa xiiso badana, balse waxaanu eegi doonaa dhacdada laga diiwaangeliyey horyaalka Bundesliga. Horyaalka Bundesliga ayaa ay xalay ku kala hadheen Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Kooxda horyaalka difaacanaysa ee Bavaria ayaa 3-1 ku garaacday Dortmund si uu rajo uga qabay inay ku soo dhowaadaan Munich ama ugu yaraan doonaya inay dib dhigaan waqtiga horyaalka loo caleema saariyo kooxdan. Laakiin Allianz Stadium Bayern Munich albaabka ku xirtay Dortmund ayay ku garaacday 3-1, waxayna ku guuleystay horyaalka Bundesliga oo isla maanta isla shalay loo caleema saaray markeedii 10aad oo xidhiidha. Saddex gool ay ka kala heleen Gnabry, Robert Lewandowski iyo Jamal Musiala ayaa Bayern Munich iyo fursadda horyaalka ku guuleysatay markii 10aad oo xidhiidha, halka Dortmund ay dhex taagnaay Erling Haaland oo keliya ay hal gool kala yimaadeen, islamarkaana ay daawadayaal ka ahaa Bayern Munich oo dabaaldegaysa garoonkeeda. Wixii uu sameeyey garsoore Craig Pawson oo cadho weyn ku abuuray jamaahiirta Man United. Qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doonaa barnaamijkeena. Arsenal ayaa shalay guul weyn 3-1 ka gaadhay dhigeeda Manchester United kulan xiise badnaa oo kooxda tababara Mikel Arteta hore tallaabo ugu qaaday loolanka booska afraad ee kala sarreynta Premier League. Mid ka mid a waxyaabaha kulankaas hadalhaynta badan ka dhaliya ayaa ahaa garsoorihi ciyaarta Craig Dawson oo ay jamaahiirta Man United arkeen mid ka mid a kooxdooda la dagaalamay. Go-aanka koowaad ay ka xanaaqeen shakhsiyaad ku taxan United ayaa ahayd intaan xataa loo eegin kubadda xerada ganaaxa dhexdeeda gacanta ku taabay daafaca midig ee Suarez oo hore ku kufay Jadon Sancho. Sidoo kalena go-aanka labaad ee sida weyn uga cadhoodaha jamaahiirta Red Devils ahaa goolkii saddexaad ee Granit Xhaka, maadaama weeraryahanka Nketiah oo garab dhaaf offside ku jiray kubadda uu qariyay goolhadakiya, taasina ay aanay sharci ansaxahayn. Arrintan cadhada iyo hadalhaynta badan abuurta ayaa ahaa in garsoore Pawson uu iljebiyey tababare Mikel Arteta dhammaadka kulanka, taasina ay shaki ku dhex abuurtay taageerayaasha Man United. Barnaamijkeenii intaas ayuu ka eegiyo. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore noo jig, like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeenani si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.